Aniga markaan baranayay cilmiga saxaafadda, adiga waxaad ku mashquulsaneed qaniiska ugu weyn Yurub, Batuula Makeup, inaad video la geshid, sawir la geshid. Waxaa kaloo ku mashquulsaneed fashionka gabdhaha inaad xadid, timaha inaad dabatid, adoo iska dhigaya atriisha halawdi. Teeda kale, mar walba aad hees qaadaysid waxaad xirataa katiinadihii gabdhaha, waayo waxaad ku mashquulsan tahay sidaad ugu dayan lahayd fashionka gabdhaha. Ruux walbana ruuxuu isku ekaysiiyo ayuu ka mid yahay. That's why mararka qaar aan kugu yeeraa Gorgoro Family, sababtoo ah fashionka gabdhaha ku mashquulsan tahay.
Taasne waraa wax runta kuu sheegaa la-ada Baabujey, waa kala liidatiin labadiina, ma fahantay? Adiga caruuraa laguu dhala bisaa rumeynaysa inaad tahay qof caadi maahane. Warabul kacba, dhaqankaaga 100%. Markaa Yacko iyo la hadlaysay oo maxaa la lahaa, Xasan Sooya barnaamijyada la qaban jirtay, waa isaga dhigi jirtay naaga. Waxaa ka dhacday ha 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 madaxa lululaay adaana bare, annaga ma aqooni. Waryaa hooy Baabijey, wax runta kuu sheegaa laada, ma fahantay? Dadka naafo waa naafo, Ilaaha kaa dhigay, alxamdulilah dheh. Waxaa jiro intaa haysato qofaa maanta haysanin, saanaa lacagii magac ku samaysay. Qof dadaal badanaa tahay, laakiinaa jirto qof dhaqan xunaa tahay. Filimada aa ka turjunto Astaan TV all khaniis waay. Karaa waa arki doontaa, haan ku dhahay, waryaa waa waree uf wax isku fal. Sumcadda qofka bini aadamka ihi waa wax oo noloshiisa dib u helaynin. Wallaahi thumma wallaahi inaan dib loo helin sumcadda. Waxaan idin leeyahay aad baan idin jeclahay. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay walaalaha qalbiga. Waxaan idin leeyahay saaca kastay ku tahay wacan oo wanaagsan. Waa miskiintiinii Sihaam aheyd oo idin leh aad baan inkugu xiiso qabay walaahi. Walaalihii hore iigu soo biiray waxaan idin leeyahay shukran, shukran, shukran. Kuwa dambe dib nooga soo biirayaan mac baatiin baan idin leeyahay. Waad ku mahadsantihiin si kastaba garab istaagiina iyo wanaagiina iyo sharaftii karaamaha iyo cisiga aad ii heysaan ma aha midaan ilaawi doono. Marka waxaan idin leeyahay wax kastoo wanaagsan adinkaa ka wanaagsan, maadaama aa ii noqoteen dad riyadeeda ii dhaweeya. Damoor hal qof igu soo biira riyadeedu iisii dhaweynaya. Ma aqaano marka abaalkiina waxaan ku gudo. Ilaahay ka raali noqdo. Okay, muuqaalkan waxaan uga hadli rabaa King CK iyo Qurux ku Dhiigle. Qurux ku Dhiigle iyo King CK laba nin oo meel isla soo galama. Qurux ku Dhiigle dhaqan xumada aabaheed ninka bilaawo bagdhee bakeelo hirigoo TikTok ku ciyaara daba suulfinaa soo nin ah. Okay, waana xaasid. Muuqaal kasta oo asaga looga hadli karo oo asi dana ugu jirto qof kastaa sii baranaysa, ma ogtahay? Wax yar kasoo qaadaa istira copyright ugu xiran, xaasid waaye. Mida kale, haddaa tiraa walaali gacan qabo, share out ii sameey ama communityga iisoo dhig, intaba ma ogolo. Xaasid waaye, akbaru xaasid waaye, ma fahanti? Okay, xaasidnimadiis waxaa usii dheer, yacni CK wuu daba dhigtay. At least 100 muuqaaloo kasoo sameeyey, hal muuqaaloo kaga soo hadla gagagagagagaga. Muuqaalkiisa hadda isticmaala isdhahay, copyright uu ka dhigay. Balaaya ku aragtay, af ballaaran, saqajaanimada iyo khaniisnimada iyo qashinka ninka soo bixiyo waaye. Markii dambena ma fiicno sida ragga u ciyaara dhaheena, baq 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 baq. War adaaba futada lulaaye, balaaya futada kaa gashay, futo musbaara saska siinaaye, qashin yahow afka abeesadaa leh, maxaa ka rabtaa macnaha? CK oo ku daba dhiga. Waraa CK, ma gaaraysid weligaa. Qurux ku Dhiigle cadow hadduu jirana adiga waaye. Waxa kaloo la yaaba qofkaas Soomaaliya, wallaahi thuma wallaahi been ku sheegin, at least 3 wiigaa telefoonkiisa raadinaya, waa soo helay. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Buuseeta caafimaadkaaga wiilaa iskaan baray, asxaabaanahay keen joog oo fiicana ba, alxamdulilah, waa ku caawinaya. Haye, telefoonku igu dhegeysanaa, dharag dharag dharag, nag miiga qabanayo.
Weji ma lahan, wallaahi inuusan weji lahayn qofkaas, ma fahantay? War shout outka laguu sheegayo waa qofkan oo dadka kugu xiran aa u sheegto, saas waa mugta. Okay, communityga haddaa u saarto, already dadkan kugu xiran wixii already dadkan adiga kugu xiran haa dheh, wayba kugu xiran yihiin, maogtahay? Qofkii adiga subscribe kuu saara wuu ku daawadaa, soo maha? Ha ku daawado, ma xumee. Adi haddaa dhahdo qofkaas hala booqdo, dadna way soo aadayaan, dadna ma soo aadayaan. Communityga haddaa u saarto, daawashadaadi ma adi weyne. Bismillah, war dadkan waa yaabana, hungurigaa meel xun ka galay. Qofkan yaaba la barin, anile hal yaqoodo bis la yaqaanaan. CK waa nin dadka caawiyo, waa nin aada funny u ah, waa nin noloshiisa horumarsaday. Abaari duca midna kaagama baahan. Qorod ku dhiigle ninkaa xuna social media ma ku jiro umaleynaa. Wallaahi youtuberiska waa arkay, kulli xaasideen waaye, in yar maahane. Dadka caanka ah oo dhan dad xun waaye, dad xaasideena waaye. Tay ugu dhigeen haddaa kuu sheega qaarkood, wallaahi waa yaabee. Aan kuu sheega marka, cadownimada waa laga fiican yahay. Waxa cadowga lo alxasid maaya aflax. Wax adiga aad tahana dadka lagu macaayo. Aniga maanta siyaam ahaan dadka waxaa soo dhahaa: is astura, Ilaahayna ka cabsada. Dumar haddaa tahay, maxaa saan kugu kalifay? Saan sumcadarro waa ani soo dhahaa. Aniga marka mali ani qof dadka waa ku ceyn karaa ama wax waa ugu sheegi karaa inay hagaagsanaadaan, because ani nolosheeda liigama hayo inteedaas inka badan. Okay, aboylo muxuu soo dheh? Maya walaahi, aniga waxaa waaye hadiiba oo maxaa la dhahaa la ciyaaraayo sida Jaag camal ha u ciyaar. Jaag wuxuu ciyaaray bagdhee bakeelo hirib dabada oo saas kaamirada uga aadi dherarag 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 dherarag. Marawxad maa kaaga jirta dabada? Dabada musbaarha lagaaga kawiye, daba musbaarihow alwaaxa adoo laf ah oo saas iskoobu ah aad dadka wax ka sheegee. Waryaa, marka hore naftaada soo sax, xaasidii oo afka ballaaran, adoo xaasidnimo iyo foolxumo iyo isku darsaday akhlaaq darro, shaqsi bili-aadan oo kaa xun sheeg. Marka xaasidnimo, foolxumo iyo cadownimo iyo dhaqan xumo aa isku darsatay, ma fahantay? Marka noocaagaas inuu dadka wax soo dhaho, wallaahi bilaahi, waa ceeb iyo fawaaxish. Midda kale, waxaa kaala yaabay Cilmi waa khaniis, waa sax, waa khaniis Cilmi. Hadda ka hor videogaas in lasoo heli doonaa oo maleynaa, video muraayadiisa calanka khaniiseynta ee ku dhegan tahay, anaa isheeda ku arka, qasam bilaah, oo ka fujinaya marka dambane. Waana soo heli doonaa videogaas, ma fahanti? Marka Cilmi waa khaniis, qof diidi karta ma leh. Ama ha inkir amayo inkirin, caac dheh ma dhihin. Ani anoo naaga oo Ilaahay Rabbi Raxmaanka iigu talagalay inaan qof dumara noqdo, saas iskuma quura ani. Maxaa kuu soo haray? Waa khaniis caqli badan waaye. Ummadda dhan oo maran habaabina way soo siina saasaa liidhaaye, waa wareegtay ka dhacday. Baabajeyne filimaanta khaniiseyntuu turjumaa, ma badiidan tihiin? Koraay hoy koraay. Baabajey, haddii aad tahay aabbo wanaagsan, haddii aad tahay aabbo tusaale ah, haddii aad tahay aabe wanaagsan, waa oyne sidii Ilaahay ka dhigay waxaana no way. Maanta markaa dhahoosid Cilmi mala ciyaaraya, aabbaha tusaalo ah, koraay markaa turjumaysa, cunugaaga wuu daawan doonaa, because documenti kaa haray waaye. Cunugaagana saasuu noqonayaa, ma fahantay? Markii aa lugaha labada gees ka kala dhigaysay kursiga oo saas aa isu kala bajiiqinayso, waxa ceebta ay sameynaysay sax may ahayd macnaha? Haye, sax may ahayd?